Runtii Abraham Accord waa tatbiic waaye. Tatbiic waxaa la yidhaahdaa in laga tanaasulo asaasiyaadka Islaamka, in diinta xaqa ah Ilahay soo dejiya Islaamka tahay, wixii ka horreeyena iyadoo ay burinayso. Sidaas daraaddeed ay jirto in yani diimo kale oo xaq ah ay jiraan oo qofka muslimkiihi uu aqbalo in jannada lagu tegi karo, maxaa la yidhaahdaa, islaamnimada waxaan ahayn ayaa ku hoos jirta. Yani waxa laga yaabaa inaan yani explicitly aan loo oranin.
Soo dhawaada barnaamij gaara aynu kaga hadli doono qadiyadda Soomaaliya ee dhowaan ay kusoo xadgudubtay Israa'iil, iyadoo qeyb ka mid ah dalka Soomaaliya u aqoonsatay dowlad gaar ah. Barnaamijka wuxuu idinkaga imaanaya magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka, waxaana marti igu ah Doctor Cabdirashiid Aabi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee dalkan Mareykanka in badan ku nool. Doctoorka wuxuu ila falanqeyn doonaa waxyaabaha sababay inay Israa'iil kusoo degdegto dalka Soomaaliya iyo sida ay dowladda Soomaaliya iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba ay isaga difaaci karaan gardarada iyo xadgudubkaas. Kusoo dhawow, Doctor Cabdirashiid Aabe, Telefishinka Qaranka.
Waa mahadsan tahay, Axad, adiga iyo bahda Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Aad baan idinku mahad celinayaa shaqada wanaagsan eed u haysaan bulshada.
Israa'iil waxay kusoo xadgudubtay dalka Soomaaliya iyadoo aqoonsatay qeyb ka mid ah gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya, ay u aqoonsatay dal gaar ah. Xiriirka Israa'iil iyo dadka deegaankaasi goormuu bilowday ayaad isleedahay?
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi ajmaciin. Runtii arinta aqoonsiga lagu sheegay Israa'iil Somaliland, waxaan is leenahay waa wax loo yaqaano opportunistic move oo dhinaca yani Israa'iil, gaar ahaan Netanyahu, uu sameeyey. Ma aha tallaabo istraatiiji ah oo la dhihi karo maaragtay maamulka waqooyi galbeed ee Somaliland uu ku guuleystay. Sababtu waxay tahay, yani Netanyahu, saad ka warhayso, 70,000 oo wuxuu dilay Falastiiniyiin ah. Stageka caalamka wuxuu ka yahay dambiile. Maxkamadda caalamiga ee adduunka way raadinaysaa oo maaragtay waxaa lagu xukumay inuu maarata genocide u geystay. Waxaa laga yaabaa magaalooyinkii ugu caansanaa adduunka oo New York ka mid tahay hadduu yimaado in la xidho oo xabsi u aado. Marka naflacaari buu ahaa. Labadooduba waxaa la dhihi karaa Cire iyo ninka la yidhaahdo Netanyahuba tallaabadan waxay ka raadinayeen nafas siyaasadeed. Su-aashaada haddaan usoo laabto, goormuu xiriirkooda soo bilowday? Runtii isku dayo way jireen xagga Somaliland muddo dheer ka socday oo ilaa iyo Maxamed Ibrahim Cigaal waqtigiisii ku noqonay 1995 warqadii caanka ahayd uu u qoray oo ku codsanayay in maaragtay ay ku ictiraafaan. Laakiin anugu inta hadda aan akhriyey ama aan arkay, wuu dhowaa xiriirkan. Pressurada ka soo kordhay dhinaca Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed iyo gaar ahaan maaragtay Xuuthiyiinta Yeman oo runtii intii hadda ay genocideka ka wadayeen Falastiin culays badan saaray darteed ayay waxay u arkeen inay u baahan yihiin strategic location kale oo xagga amniga iyo xagga war ururinta iyo sirdoonkaba inay ka helaan Geeska Afrika. Meeshaana dee waa diyaarsanayd oo 35 sano ku dhowaad tallaabo ay isku dayeen Somaliland ayaa jirtay iyo codsiyo meel walba yaalay. Marka waxaan is leeyahay waxay ka timid dhinaca Netanyahu bay ka timid ee kama imaanin yani dhinaca Somaliland kama imaanin tallaabadan hadda dhacday.
Sida aad sheegtay, marka Netanyahu waxa uu quudareynayaa inuu halkaa ka weeraro Xuutiyiinta iyo Geeska Afrika, Soomaaliya maadaama ay tahay meel strategic ah. Marka maxaa faa'iide ah hadduu dhaha Netanyahu waa idin aqoonsaday, weliba aqoonsi oo warqado bilateral agreement aysan ahaynoo by telephone ay tahay, oo intuu wacay Ciro uu dhahay waa ku faraxsannahay inaan ku aqoonsano ama hambalyo? Maxay faa'iidada ka helaysaa Somaliland?
Wallaahi horta sida muuqata, saad adiguba arkaysay, waxaa loo badinayaa informationka hadda laga hayo procedurekii caadiga ahaa oo aqoonsiga lama marsiinin baarlamaanka. Waxaa loo badinayaa inuu maaragtay Arrintaa markii hore aan la marinin ama uusan ogolaanin. Sidoo kale, sidaad ka warhayso, dowladda Israa'iil waxay ka kooban tahay xisbiyo mucaarad oo coalition bay ku dhisan tahay. Marka coalitionkaas qeybo ka mid ihi raalli kama aha. Marka waxaan is leenahay isku daygaas uu u arkay Netanyahu inuu pressurekaas siyaasadeed ee caalamka saaran uu iskaga dejin karo ayaa lafdhabar u ah. Sidoo kale waxaan dhihi karnaa Somaliland ama gobolada waqooyi galbeed ee Soomaaliya ee maamulka ka jira wuxuu u noqon karaa symbolic victory, maadaama dee dadka ay 35 sano u sheegayaan inay ka go-ayaan Soomaaliya ama ay ka go-ayaan ama jamhuuriyad madax bannaan ay yihiin. At least waddan baana ictiraafay inay dhahaan.
Oo ayaga naftooda-
Intaa markii laga gudbo oo yani symbolic victory markii laga gudbo
Symbolic victory maxaa ula jeedaa?
Yani waa magac, waa muuqaal aan wax ka hooseeya jirin. Marka yani haddii uu strategic relationship ahaan lahaa oo xiriir ku salaysan yani maaragtay istaraatiijiyad iyo xiriir laba wadan oo si rasmi ah u imaanaya, procedure buu mari lahaa, yani waqtiyo dheer buu maaragtay qaadan lahaa. Waa lasii sheegi lahaa, wax isku soo booda muusan noqdeen, wax la qariyo oo maaragtay hal mar adduunka soo booda muusan noqdeen. Waxaad moodaa marka inuusan ahayn wax sal weyn ku fadhiya. Wayna og yihiin in African Unionku uusan ogolayn, inuusan ogolayn, maaragtay United Nationku aysan aqbalaynin Africa xuduudaheeda in sideedii looga tago. Haddii taas marka ay adduunka usoo bandhigi lahaayeenna, adduunka o dhan wuu ka hor imaan lahaa, sida haddaba dhacday oo adduunka uga hor yimid oo African Unionka iyo OIC ama maaragtay ururka Islaamka, kan Carabta, muxuu ahaa, wadamada hadda adduunka in badanoo ka mid say u diideen bay u diidi lahaayeen. Marka waxaan is leeyahay waa saan sheegay, waa isku dangaadhid kooban, laakiin runtii wax miro dhal ah oo shacabka Somaliland wax u taraya iyo dadka reer waqooyi wax usoo kordhinaya ma aha. Bale waxaa laga yaabaa haddii ay ka badin weydo in uu qalalaaso siyaasadeed, mid amni uu deegaanka yani ku abuuro Somaliland.
Taa waa usoo laaban doonaa. Maadaama Israel ay danaynayso inay wadamo kale ay la aqoonsadaan oo sidoo kale ku raacaan gardarada iyo xadgudubka, ma jiraan wadamo ayagana la rajaynayo sidoo kale inay aqoonsadaan?
Runtii horta saad ka horeysa, heshiiskan wuxuu carabka ku dhuftay Netanyahu inuu Abraham Accord uu xiriir la leeyahay, isagoo markaas ku beerlaxsanaya madaxweyne Trump oo iska lahaa fikraddaas termkiisii hore. Sidoo kale waxaa jira wadamo Abraham Accord ku jira oo muslimiin ah oo iyagana la rajeynaya inay si uun usoo dhaweeyaan. Waxaa jira wadamo ay xiriir dhow leeyihiin Israa'iil oo iyagana laga yaabo inay dee maaragtay dhabarka iyo xoq dhabarka aan ku xoqe ay kusoo galaan. Laakiin runtii dadaalka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya soo far samaysay iyo khataraha ku hareereysan in hadda Israa'iil ay foothold ku yeelato Geeska Africa, wadamo fara badan oo laga yaabo xataa in aan laga filaynin ma aqbali karaan, ma qaadan karaan. Maxaa yeele khatarta yani ka imaan karta baa aada uga weyn faa'iidada ay u keeni karto dowladaha Geeska Africa. Jabuuti waad aragtay sida hadda ay yani reactionkeeda suu ahaa. Jabuutina waa dowlad yar, laakiin dowlad istraatiiji ah oo siyaasadeedu ay degan tahay, siyaasadeeda arrimaha dibadda ay degan tahay weeye. Sidoo kale dadka waxaan ku jira aaminsan Etoobiya inaysan taageeri doonin, maxaa yeele maslaxadeedu kuma jirto maaragtay magaalo ama magaalooyin Soomaaliya ka mid a inay intay heshiis la gasho, iyaga oo hadda ka hor tallaabo qariska tuura qaaday, inaysan hadda aysan ku gamble garaynayn ama aysan ku khamaaraynin baan ku qanacsanahay. Bal ay ku qasban tahay inay Soomaaliya proper ay xiriir la yeelato oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maaragtay wadada saxda ah ay u marto inay hadday rabto ay hesho access to sea ama inay badda ay isticmaasho hadday rabto. Adduunkana way ka jirtaa oo Ugandaba way isticmaashaa, Kenya, wadamo badan oo bad lahayn laakiin si nabad ah iyo yani xiriir ganacsi u isticmaala ayaa jira oo fara badan.
Maxaa loola jeedaa heshiiskan Abraham Accords?
Abraham Accord basically waxaa asaas u ah in dowladda Israa'iil culayska siyaasadeed lagaga fududeeyo, xiriir diblomaasiyadeed, mid dhaqan dhaqaale, mararka qaarkoodna mid diimeed loola sameeyo dowlado muslimiin ah. Marka asaaskiisu intaasuu ahaa. Runtiina dowladaha galay waa dowlado yar: Imaaraadka, Morocco, Maaragtay iyo dowlado lamida mana sal weyn muusan yeelanin in marka dowlad yani dadka Soomaaliyeed gobol ka mid ihi ay yidhaahdaan Abraham Accord baan ka mid noqonaynaa. Waxay keenaysaa arrimo xagga moralka, akhlaaqda diiniga ah iyo xagga maaragtay dadnimadaba dhaawac ku keenaya. Maxaa yeelay dadka reer Falastiin oo dhibaato weyn ay ku hayso Israa'iil ayuu dhibaato ku yahay Abraham Accord, oo waxaa lagu duudsinayaa dadnimadoodii iyo dhulkoodii iyo xaqii ay u lahaayeen inay dowlad jirta oo dhulkooda ku nool ay noqoto ayuu duudsinaya. Sidaas daraaddeed Abraham Accord runtii iskudaygii Trump waqtigiisii horu ahaa, haddana in la xoojiya ayaa iskuday la sameynaya, laakiin ma muuqato in dowladaha Muslimiinta ay arrinta u hanqaltaagayaan.
Doctor Cabdirashiid Aabi, maadaama aad dhinaca aqoon-yahan tahay, dhinacna culamaa udiinka aad ka mid tahay, diiniyan Abraham Accord muxuu diinta Islaamka?
Sax waay, culimada Islaamku way ka hadleen, Soomaaliduna way ka hadleen, oo hadda runtii Hargeysa culimo joogtaa ka hadashay, oo weliba saxwooyinka kala duwan iyo maaragtay fikradaha kala duwan ee diiniga ah ama xarakaadka islaamiga ee ka jira qaybo kala duwan baa ka hadlay. Runtii Abraham Accord waa tatbiic waaye. Tatbiic waxaa la yidhaahdaa in laga tanaasulo asaasiyaadka Islaamka, in diinta xaqa ah Ilahay soo dejiya Islaamka tahay, wixii ka horreeyena iyadu ay burinayso. Sidaas daraaddeed ay jirto in yani diimo kale oo xaq ah ay jiraan oo qofka muslimkiihi uu aqbalo in jannada lagu tegi karo, maxaa la yidhaahdaa, islaamnimada waxaan ahayn ayaa ku hoos jirta. Yani waxaa laga yaabaa inaan yani explicitly aan loo oranin oo si cad aan loo oranin, laakiin macnaha ku dhex jira waxaa weeye in qofku uu maaragtay aamino si aan ahayn maaragtay Islaamka, si aan ahayn in Ilahay subxana wa taala lagu caabudi karo, in qof walba sida uu isagu Ilaahay u caabudayo uu u caabudo ayana suurtagal tahay in janna lagu geli karo. Marka taas waa mid. Qodobka kalena waxaa weeye in shucuubta Islaamka lagu qanciyo inay aqbalaan inay ka tanaasulaan xaqa reer Falastiin. Arrintaasoo runtii dhinacna ka ah yani diin, maxaa yeelay dhulka Muslimiintu dee waa dhulka wax u baahan yahay in la ilaaliyo, dhinacna ka ah maaragtay waajib qofka muslimka ah saaran oo la doonayo inuu ilaaliyo.
Ugu dambeyntii, dowladda Soomaaliya maxaa la gudboon inay sameyso?
Qodobka runtii aniga isleeyahay ugu habboon waa qodobkaas. Dowladda Somalia horta dhinaca diblomaasiyad shaqo fiican bay qabteen runtii muddooyinkii dambe, inkasta oo Somaliland aad arkaysay inay Maraykanka shaqo badan iyo dadaal badan ay ka sameynayeen, laakiin diblomaasi ahaan, ama ha noqoto African Union ama ha noqoto Jaamacadda Carabta, ha noqoto United Nationka, runtii shaqo weyn bay ka qabteen. Fursad aan hadda ka hor ina soo marina Soomaaliya haddaan nahay waan haysanaa, oo ah Security Councilka maanta inaga madax ka ah. Sidoo kale African Union maanta waxaa jooga maaragtay Maxamuud oo nin reer Jabuuti ah oo nin Soomaaliya ah. Waqtiga ugu habboon oo in dhulkeena la kala gooyo ama yani lagu soo dhiirado dhul aan leenahay maaragtay in laga hortago, waqti ugu habboon weeye. Marka dowladda Soomaliya waxaan is leenahay dhinaca dibadda wax badan bay ka qabatay, laakiin arrinta aan dareensanahay weli aan waqti badan la gelin waxaa weeye waa gudaha. Maxaa yeelay haddii dowladda Soomaaliyeed aysan dowlad unity iyo inclusivity iyo maxaa la yidhaahdaa maaragtay territorial integrity-ga Soomaaliyeed ilaalin karta haddaan la helin, oo federalismka aan la ballaarinin oon macno loo yeelin, waxaa laga yaabaa inay runtii noqoto
Laakiin Doctor Cabdirashiid,
andhameeyo, waxaa laga yaabaa inay cid walba adiga ay kusoo yani ay kusoo hunguriyeyso. Sidaas daraaddeed dowladda Soomaaliyeed, dowladda federaalka, waxaa laga maarmaan ah inay xoojiso qaybaheeda kala duwan, inay reach out samayso. Walad Cabdalla, ninkii hore UN u fadhiyi jiray Soomaaliya, ayaa wuxuu yidhi: "Soomaaliya haddii aad idinku heshiisaan, cid bannaanka idinka jirta ama dowlad ajnabi iyo meel idin soo marto ma helayso." Waxaa looga fadhiyaa in Muddada kooban ee hadda ka hadhay xilligii maaragtay dowladda hadda jirta in lagu helo maaragtay heshiis siyaasadeed oo suurtagelin kara in Soomaaliya ay stageka caalamka ay shaqada loo baahan yahay inay qabato. Doorashooyinka hadda laga qabtay Muqdisho waxay ahaayeen tallaabo hore loo qaaday. Waxaa lagu guuleystay hadda waxyaabo fara badan intii hadda dowladdan ay joogtay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Doctor Cabdirashiid Aabi oo ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka. Anigoo ah Cabdulqaadir Axad Dhaqane ayaa waraysigaas idin qaadayay. Aad ayaan ugu mahad celinayaa Doctor Cabdirashiid Aabi. Aad ayaan umahadsantahay, doctor. Thank you.